Rabaa gogosha nabadda inaan Garowe dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay oo aysan ku ekaan Gaalkacyo, maxaa yeelay dadkan dhibban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad. Maamulka gobolka Mudug iyo degmada Jariiban, mas'uuliyiinta degsiimada Dinowda, odayaasha, gabdhaha iyo dhallinyarada, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maanta na makaniyey inaan halka isla joogno oo ah meel aan muddo ku taamaya inaan indhahayga ku soo arko. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka degaanka sida diiran ay noo soo dhoweeyeen oo laabta furan iyo soo dhoweynta uga qiimaha badan ee ah inaad kitaabka Ilaahay nagu maamusteen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taariikh aan la ilaawi doonin. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan wada joogno inaan kala bogan doonno xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dawladdiinnu wixii ay ka qaban lahayd inaan ka wada hadalno. Sadar muuqda su'aal ka dhambaaliyana waan aragnaa xaaladda degaanka. Waan u jeednaa guryihii, waan u jeednaa cimilada iyo isbeddelka sababaha ay keentay. Waan aragnaa xaaladda jirta. Haddana waan aragnaa meesha ay ku taallo magaalada oo ah meel muhiim u ah bulshadeenna, maxaa yeele waa meel wax soo saar, waa meel dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno sidii noloshaana wanaagsan ee aan rabno ugu noolaan lahayn, xaaladdanna haysatana aan uga hortegi lahayn. Marka magaaladan intaa uga tago, waad og tihiin degaannadatan ama xeebaha dhaca ama degaannadan ku yaalla muddooyinka ugu dambeeyey abaaro isdaba joog ah, waddaxumo, bacaad, duruufo adag baa haleeyey. Waxaa intaa uga daran colaadda oo iyadana sii hurisay intii yaraydoo la qaban jiray oo isu socodka ahaa inay hakiso. Waxaan soo arkay intii hadda aan dhulkan maraayey degaankii igula qurxoonaa oo aan arko buqduu ahaa, siday u siman tahay iyo meesha ay ku taallo iyo sida looga guuray. Waxa ugu horreeya aan ka wada shaqaynayna waa nabadda. Intaan soo socday arrintaas reer Tawfiiq lama wadaagin, laakiin intaa jidka soo socday igu dhalatay. Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garowe dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay oo aysan ku ekaan Gaalkacyo, maxaa yeelay dadkan dhibban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo. Fa in tanaasactum fi shayin farudduu ila Allah. Waxaa la rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Tawfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto. Insha Allah wixii kaleoo dhimanna waa laga wada shaqayn doonaa, hadday tahay arrimaha horumarka ama caafimaad ama waxbarasho ama wixii la halmaala. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, middaa waa midda guud ee dawladda. Xisbiga Kaahna waxaan rabnaa maadaama aad dadkii ka soo baxay wada noqoteen, iyadana inuu wax gaara inay qabto haddii Ilaahay oo ku sintan. Insha Allah xilligeeda iyo meesheedaan ka soo sheegi doonnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis duruuftaan aa ku nooshihiin inuu horta Ilaahay naga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaban kara. Bini aadan baynu nahay, awooddeenna intay la eg tahay waa kooban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bacaadkan inuu naga celiyo, roob caamiyaana na siiyo, baddana khayrkeeda na waafajiyo.
Duruufaha ku xeeran amniga iyo deegaankana Ilaahay uu hagaajiyo, dadkiisana dad walaala ka dhigay say walaalaha u ahaayeen, dad dantooda garta Ilaahay inuu ka dhigo, duruufta nagu xeeranna dad u midooba Ilaahay ha naga dhigo. Puntland waxay u socotaa inay dadkeeda nabdayso, kadibna ay wax u qabato wixii ay kari karto, awooddu in kasta ha la ekaatee. Haddaan wax kale awoodi weyno, socodkaan inugu badinaynaa, see tihiin baan odhanaynaa, waxa qabtaan aynu la qaybsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaas baa muhiim ah. Inta kale waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada kaleeta inaan isku wax waraysanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.